Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo kormeeray goobo fara badan oo ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha shacabka Somaliland, waxaana ka mid a goobaha ay soo kormeereen deegaanada kale Ab iyo Guduud, Shimbiraale, Dawaco, Carmale, Caadsanan, Ceelbu, Mindhicir, Damalaxagare iyo goobo kale ay ka socoto isdiiwaangelintu, iyo guud ahaan goobaha hoos yimaada saddexda degmee Badhan, Dhahar iyo Ceerigaabo. Komishineer Maxamuud Daahir oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka xukuumadda Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa TV-ga caalamiga Horn Cable uga warbixiyey kormeerkan ay ku wadaan goobaha isdiiwaangelintu ka socoto.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo kana salaamo bulshaweynta ee ku howlan isdiiwaangelinta gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan deegaamada maalmahan aan ku howlanayn kormeerkooda, sida degmada Badhan, degmada Dhahar iyo degmada Ceerigaabo. Labadii maalmoodoo u dambeeyey waxaannu ku sugnayn degmada Badhan iyo maanta waannu ku sugannahay oo maalinta saddexaad ah degmada Dhahar. Waxaanu soo marnay goobo badan, laga soo bilaabo Caad Saaran, Ceel Magacle, Ceelbu, meesha la yidhaahdo Shimbiraale, meesha la yidhaahdo Dawaco, Booda, Baraaga Qolaan imin ku sugannahay. Goobo aad u fara badan baannu soo marnay. Waxaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland halkan uga bayaaminaynaa in dhammaan guud ahaan degmooyinka Dhahar iyo Baran goobihii loogu talagalay ay diiwaangelintu si xawliga uga socoto. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna shacabka u heelan ee arrintaa u diyaarka ah ayaannu celinaynaa. Mahad saddexaad baan celinaynaa wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan madaxda waxa weeye goobaha ka howlgelaysay. Waxaan u celinaynaa mahad aad u ballaaran. Wasiir ku-xigeenka waxaan leenahay guulayso insha Allaahu. Dhaqsana waxaan u maqli doonnaa insha Allaahu in qaranku dee abaalmarinteeda mariyo. Waxaan aad ugu rajaynaynaa bulshada inay isdiiwaangeliyaan, inay kaarka qaataan. Haddaa kaarka qaadataan, qiimaad yeelanaysaa. Qof kasta ama degaan kasta waxaa lagu qiimaynayaa inta bulshadaasu tir ahaan intay tahay, resourceka deegaankaasu leeyahay iyo populationka uu leeyahay ayaa laysku qiimayaa. Marka aad waxaan ugu bogaadinayaa degaamadaasoo aad u kala fog. Iminka xadkii wax yar buu inoo jira. Baraagaha Qol waxaan u malaynayaa weligeed sanduuq lama keenin. 13 goobood baa ka furan degaamada tan iminka oo laga codaynaya. Meesha la yidhaahdo 12 gooboodna waxa weeye degmada Dhahar ilaa Boodda ayay ka furan yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa guul la gaaray. Taana waan wada leenahay. Bulshada lambar 1 ka ah, mas-uuliyiinta wasiir ku-xigeenku ugu horreeya lambar 2 ah, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay arrinkaa.
Waxaynu joognaa goobtii Baraagaha Qol, waxaana ka socotay diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka baarlamaanka, golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii arrintu waxay u socotaa si habsami leh, nabadgelyo ah. Waxaana na soo booqday komishineerkii qaranka, Komishineer Maxamuud, si ugu kuurgalo si ay shaqadu u socoto. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, labadii cisho lasoo dhaafayna ay diiwaangelintu si fiican noogu socotay. Maanta oo maalintii saddexaadana ay si wanaagsan u socoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berrina ay si nabadgelya oo wanaagsan noogu soo dhammaato. Xaaladdu guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dareenkii iyo fikirkii iyo aragtidii hore oo laga qabay in wax badan iska bedeli doonaan insha Allahu. Deegaankan waan la soo gaarin, waan loo iman, wuxuu xaq u lahaa ma helin, laakiin dadku waxay ahaayeen diyaar mar walba. Waxaana markhaanti ka ah runtii siday u soo dhoweeyeen 25kii goobood ee deegaankan iyo komishinkii iyo howlwadaanadii komishinka say u soo dhoweeyeen ayaa maaragtay markhaanti u ah.
Cabdiciis Cabdulaahi Xasan, Cabdicasiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, Badhan.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.